أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka 48aad waxau nooga bilaabanaya: Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana annaasa dadku qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, hal naraa rabbanaa, rabbigayna ma arkaynaayo? Xadiidkan xadiis dheer waaye. Waxau ka hadli doonaa shan walxaata laga faa'iideynaya. Shanta walxaata waxaa usoo horeeya aragtida Ilaahay maalinta qiyaamaha, muuminiintu inay Alla arki doonaan oo noo faa'iideynaya. Waxaa ku xiga muuminiinta iyo Alle inuu Ilaahay la khitaabi doono, muuminiinta uu la hadli doono. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanayna ahwaalu yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo shidooyinka jira. Waxau kaloo noo sheegi doonaa in naarta laga xarimay ahlu naarka markii naarta la geliyo dadkii dukan jiray, laakiin dunuub kalay sameeyeen naarta lagu geliyo, xibnihii ay ka sujuudi jireen, xibnihii ay ka sujuudi jireen inaan naarta cuni karin, oo naarta Ilaahay uu ka xarimay xibnaha laga sujuuday inay cunaan. Waxaa ugu dambeeya xadiidka waasicnimada Ilaahay naxariistiisa inay waasicta ugu dambeyn doono, oo ninka ahlu naarka ah ugu dambeeya jannada la gelin, sida Ilaahay u karaameynayso naxariistiisa waasaca oo uu ballaarinaya arki doono. Marka ilaa shantaas walxaato uu ka hadli doono xadiidka. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana naasa dad qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hal naraa, ma arkaynaa, rabbana, rabbigaynu ma arkaynaa bay yidhahdeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qaala, markaasuu rasuulku ku yidhi: hal tumaaruuna, ma ka shakinaysin, filqamari, dayaxa oo leylata albadri 14aad jooga ma ka shakinaysiin, oo laysa duunahu, asiga dayaxa ka soko uusan ahayn, saxaabun daruur? Dayaxa 14 joogo oo wax daruurana aysan ka sokayn amaa ka shakaysiin? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuul Allah, ka shaki mayno. Qaala wuxuu yidhi: fahal tumaaruuna, ma ka shakinaysin, fi shamsi, qoraxda oo laysa duunaha, ayada ka soko, saxaabun daruur aysan ahayn? Qoraxdoon daruur ka sokaynin amaa ka shakaysiin? Qaaluu waxay dhaheen: laa, ka shaki mayno. Qaala wuxuu yidhi nabigu markaas: fa innakum, adunku, tarawna, waa arkaysiin, hu rabbigiina waa arkaysiin, kadaalika, sidaasoo kaleadna waa arkaysiin. Sida qoraxdaas oon daruur lahayn aadan uga shakihaynin, ama dayaxa 14aad oon daruur ka sokaynin sawda kugu muuqanay, saasaa Alla u arkaysiin. Yuxsharu nnaasu, dadka waa la shirinaya, say u arki doonaan uu sheegayaan. Yuxsharu nnaasu, dadka waa la shirinaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, oo maxsharkaa la isugu keenaya, meesha lagu xisaabinaya la isugu keenaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Rabbi: man kaana yacbudu shay-an falyatabichu. Fayaquuludan ama Rabbiyaa dhahay amba malag isagu oo amray ayaa hadalka jeedinaya. Man kaana yacbudu, qofkiiba caabudi jiray, shay-an, shay caabudi jiray, falyatabic, ha raaco, ku shayga u caabudaya. Hadalka ugu horeeya oo maxsharka Ilaahay oo dadka kula hadlaya wuxuu yihi: qofba wuxuu caabudi jiray ha raacaa leeyahay, qofba Ilaahiisa ha raaco. Fa minhum, dadka waxaa ka mid a, man duul yatabicu raacay ashamsa, qoraxda, oo qoraxda caabudi jiray. Wa minhum, waxaa dadka ka mid a, man duul yatabicu raacaya alqamara, dayaxi. Wa minhum, dadka waxaa ka mid a, man duul yatabicu raacaya addawaaqiita, asnaamtii iyo shayaadiintii raacaya. Dawaaqiid waxaa la yidhi wax alla wixii Ilaahay qeyrkiisa oo la caabudo. Shaydaankiyaa soo gela, asnaamtiyaa soo gele, wax alla wax alla qeyrkiisa oo la caabudayo aa daaquud la yidhaha. Daaquud marka dawaaqiid lagu jamciyo. Marka dawaaqiiddaas dadaa caabuda, dadaa xoola caabuda, dadaa qof bani aadama caabuda, dadaa qabri caabuda, dadaa geeda caabuda caadiya. Qofba wuxuu caabuday ha raacaa la. Wa minhum man yatabicu, waxaa ka mid a duul oo raacay addawaaqiid, shayaadiinta iyo asnaamta raacay oo caabudi jiray. Wa tabqaa, way baaqi noqotaa, haadihi alummatu, Ummaddan ummatu Muxamedka way baaqi noqoni, fiihaa ayada dhexdoodana ayay ku sugan yihiin munaafiquuhaa munaafiqiinteeda, ayadoo munaafiqiinteeda ku dhex jiraan ayaa ummaddan soo helaysaa. Marka qolo kastaba ay waxay caabudayeen ay raacaan, ummaddan oo munaafiqiinta ay ku dhex jiraana soo haray. Wa tabqaa way baaqi noqotaa, way soo hartaa haadihi ummatu ummaddan ummata Muxamed, fiihaa dhexdeedana munaafiquuhaa oo munaafiqiinteeda ay ku dhex jiraan. Faya'tiihim Allahu caza wajal, Ilaahay baa u imaanayaa. Fayaquulu markaasuu ku leeyahay: anaa rabbukum, anigu rabbigiinaan ahay uu leeyahay. Macnaha sifo aysan markaas alla ku garan karin ayuu ugu yimaadaa. Anaa rabbukum uu leeyahay. Fayaquulu markaas, fayaquuluuna waxay leeyihiin: haadaa makaanuna, annagu meeshaanan sii joogayna xataa ya'tiyanaa rabbunaa, ilaa rabbigayna nooga imaanayo. Manaa rabbigayna ma ahidna dhihi maayaan, laakiin qaabka aan ku naqayna ilaa uu rabbi noogala yimaado waa sugaynaa. Haadaa makaanuna, kan waa makaankayna, macnaa intaan ku sugayna oo sii joogayna xataa ya'tiyanaa rabbuna, ilaa rabbigaynu nooga imaanayo, saasay dadka leeyihin. Fa idaa jaa'a hadduu noo yimaado rabbunaa rabbigayna hadduu noo yimaado, carafnaahu waan garanayna. Hadduu noo yimaado waan garanayna. Faya'tiihim Allaahu, Allah u imaanaya, qaab ay garanayaan Ilaahay uu imaanaya caza wajal. Fayaquulu markaasuu mar labaad leeyahay: ana anugu rabbukum rabbigiinaan. Markii labaadu anaa rabbukum uu leeyahay. Fayaquuluuna markaasay leeyihiin: anta rabbuna, anta adugu rabbunaa rabbigaynaa tay leeyihin. Waa garteen, waa aqoonsanaya. Fayadcuuhu waa loogu yeeraya ayaga, waxaa loogu yeeray dadkiyaa loo yeeraya, waxaa lagu oo fayudrabu waxaa la yeelaa assiraatu, siraadkiyaa la yeelaya bayna dahraani jahannam. Baynadu bimacnaa calaawa, baynadu bimacnaa calaa laga macnaa. Dahraanaydana waa iska mubaalaqa maahan, nuunka iyo u dambeeyo mubaalaqa ahaan wa ee dahraani, macnaha jahannamo duudkeeda dushiisa waxaa la saaraa siraadkii la maray. Siraadku wuxuu ka dhex baxa oo kor maraya jahannamo duudkeeda mahaas kor maraya. Waa jid aan toosnayn oo muddo afaysan camal oo qalqallooc badan oo dhib badan. Marka in badan oo dadka ka mid a meeshaasaa lagu kala haraya. Fa yudrabu waxaa la yeelaya asiraatu siraadka bayna dahraani jahannam, calaa dahraani jahannam, jahannamo dusheeda, dushaas korkeedaa la saaray. Jahannamo dusheeda, dushaas dusheeda ayaa la saaraya. Bayna bimacnaa calaa. Fa akuunu anugu waxaan ahaanaha uri nabigu calayhi salaatu wasalaam awalu man qofka ugu horreeya oo yajuusu ka gudbaya min arusuli rususha xaggeeda marka la yidhahdo, anigaa ugu horreeyo gudbaayo oo siraadka maraya biummatihi maca ummatihi, ummaddiisa maciisa la gudbaya. Macnaha ummadayda iyo anoo wataan wada gudbaya, rusushina qaarkood badanaa gadaal jira ma ahan macnihii saas maaha. Macnaha waxaa waaye anigana rusushan ugu horreeya, ummadayduna ummadaha kale ugu horreeyaan. Marka nabigu gudbo calayhi salaatu wasalaam, rususha kalaa ku xigi, ummadaha marka loo socdo ayaa ummatu Maxamed u horreynaya. Markaas maca anoo ummadaydu wataan gudbaa iyadoo rususha ay gadaal jiraan, macnaha saas. Biummati wa ana anugu fa akuunu waxaan ahaanayaa awalu man qofka oo yajuusu ka gudbaya min arusuli rususha xaggeeda biummatihi maca ummatihi gudbaya oo siraadka maray aniga waayo. Walaa yatakalam ma hadlay axadun axad ma hadlay yowmaidin maalintaas axad hadlaya oo hadal uu ka oo marka siraadka la marayo. Qiyaamada way jirtaa maraaxil la hadlayo oo la cabanayo oo waxaasaa iga sii la leeyahay oo wax la su'aalaya qofkii oo loo hanjabayo, laakiin xilli waxaa jira aanba la hadlayn. Hortana xilliga siraadka kale marka la marayo qof qof la hadlayo, qof qof la hadlayo. Caaisha oo murugsan ayaa nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Caaisha, maxaa kaa murjiyo? Markaasay tiri, waxaan xusiista maalinta qiyaamaha iyo shiddada taala ayaa xusiistay. Adinka haddaa tihiin ambiyada Ilaahay, ahalkiina maalintaas ma idinku fakayaani oo wax mawtaraysa.
Markaasay tiri uu nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, saddex meelood marka la marayo qof qofku siisaa ma jiro. Siraadka marka la marayo iyo marka kitaabka laysu dhiibayo oo qofka bal uu ka ogaado in midigta laga siihaa iyo in bidixda laga siinayo, iyo marka miisaanka laysa saaray qofka ilaah uu ka ogaado xasanaadkiisu ma kor u aadi doono mase hoos u aadi doono. Saddexdaas marxalo qof qof tabaya ama qofku siisan karaa ma jirto. Marka xilligaana kamid hadda markaana kamid a siraadkaa la maraya, walaa yatakalamu, saas waa maba la hadli karo. Walaa yatakalamu, ma hadlay, axadun axad, yowmaidin maalintaas, ilaa rusulu, rususha Ilaahay maaha, wax kaloo hadlaya ma jiro. Wa kalaamu rusuli, rususha kalaamkeeda, yowmaidin maalintaas wuxuu yahay allaahuma sallim sallim, allaahuma sallim sallim. Laba ficil hadday saa isugu cuskadaan, midaa isin ka naaqib. Allaahuma sallim nafsii camal, ilaahu naftayda nabadgeli. Allaahuma sallim nafsii, ilaahu naftayda nabadgeli. Marka inay kusiisa iska dhaafa, ayagaa ku jiro, waxay leeyihiin meeshaan maka gudbi doontaa, ayagayaa saas ku yiri. Wa fii jahannama, jahannamo dhexdeedana waxaa ku sugan kalaaliib, birihii galoolnayd aa ku sugan. Kalaaliib waa biro galoolan. Waxaa kalaaliibta leeyahay sidaas asaas kuu tilmaami doona. Kalaaliibtaasoo mithlu shawki sacdaan, sacdaan geedka la yidhaha qodaxdiisa lamid ahay. Sacdaankaas nabigu waa weydiiyey, asxaabta waa weydiiyey, wuxuu yidhi: hal ra'aytu, ma aragteen wuri, shawka sacdaan, geedka sacdaan la yidhaha qodaxdiisa ma aragteen? Markaasay ay dhaheen: nacam, waa aragnay dheheen. Fa inahaa kalaaliib mithlu shawki sacdaani waaye. Marka sacdaanka kutubta waxay ku tilmaamay geed oo dhulka ku faafa, geeluna uu jecel yahay waayo, dhulkuu hoos ugu baxa, geeluna aada u jecel yahay, qodaxdiisuna waa galoolanta. Tilmaantiisa marka la fiirsho ka xarkaa mooda inuu ka xarkayo. Marka tilmaan macnaa qaabkaasay u egtaa, qodxub saasay u galoolan yihiin, laakiin qadarkii ay la egtahay lama yaqaan. Geedaha birahaas marka waxay suran yihiin siraadkay suran yihiin. Qofkii aan gudbaynin ama dembilo ah ama xoogaa dembigiisu cayntama dhaawacyo gaarsiinay, meelo baasay meelay ka dulduleeleen, dadna hoose gurida jahanabay ku tuuray, qaar waa ka badbaada, waa ka gudbaya. Birahaasaa suran. Wa fiiha jahannam, wa fii jahannama, jahannama dhexdeeda waxaa ku sugan kalaaliibu, birihii galoolna, kalaaliibtaasoo mithlu shawki sacdaan, geedka sacdaan la yidhaha qodaxdiisa lamid ah. Hal ra'aytu, ma aragtay, shawka sacdaan, sacdaan geedka la yidhaha qodaxdiisa ma aragtay? Qaal waxay dhaheen: nacam. Qaala wuxuu yidhi: fa inahaa mithlu shawki sacdaan, sacdaan geedkaas la yidhaha qodaxdiisa oo kaleeto. Gayra annahu, gayrada bimacnaa laakin, gayra annahu, laakinse annahu sha'ni, laa yaclamu, ma ogo, qadra cidamiha, kalaaliibtaas qadarka weyninkeeda, qadarka uu la egyahay cid og ma jirto ila Allahu, alla maahan. Kalaaliibta waa la sheegay, laakiin maxay la egtahay lama yaqaan, Ilaahay unbaa yaqaan. Laa yaclamu gayra annahu, laakinse annahu shani, laa yaclamu, ma oga, qadra cidamiha, kalaaliibta weyninkeeda, weyninkaas qadarka uu la egyahay cid og ma jirto ila Allahu, alla maahan, caza wajal, Ilaahay baa ogaada. Birahaasaa suran si loo badbaado. Waxay tahay maalintaas xataa rusushiya naftooda aa wuxuu leeyahay nabi kastaba: nafsii nafsii, ilaahu naftayda maanta nabadgeliyo. Fatakdifu, way dafaysaa baa kalaaliibta waay. Fatakdifu, way dafi kalaaliibtaas, faacilku kalaaliibta u noqon, annaasa, dadkay dafi lahayd. Macnaha dadka meesha maray qofkii dembilaha maba gudbo ama dembigiisu haddau cayntana dhaawac weyn gaarsiinaya. Fatakdifu, way dafaysaa, annaasa, dadka, biacmaalihim, bisababi acmaalihim, acmaashooda sababteeda, acmaasha sayi'ada aheed. Biacmaalihim, bisababi acmaalihim, acmaashooda sababteeday ku dafi lahayd. Qofba camalkiisa sida u ah ay ku dafi. Fa minhum, dadka waxaa ka mid a, man duul yuubaqu, la halaagayo, bicamalihi, bisababi camalihi, camalkiisa sababtiisa la halaagayo. Dadka waxaa ka mid a duul la halaagayo, mahaba aan ka bixayn oo naarta lagu helayo, hoosay u tuuray ilaa jahannamay dusheeda. Waxaa ka hooseeya haagaanta, Oo jahannamo taasaa ka mid ahay. Wa minhum, fa minhum, dadki waxaa ka mid a man duul yuubaqu la halaagayo bicamalihi, bisababi camalihi, camalkiisa sababtiisa lagu halaagayo. Wa minhum waxaa ka mid a man duul yukhardalu la googoynayo. Macnaha googoysmada waxaa waaye googoysmo dhaawaca wey oon aada u badnayn. Khardalka waxaa la yidhi xibnahu aad loo kala jarjara ma, laakiin dhaawacyo waay. Wa minhum waxaa ka mid a man duul yukhardal la googoynayo, la dhaawacayo, uma bacdigeedna yanjuu badbaado meesha ka baxay, isagoo dhaawaca meeshuu ka badbaadaya. Uma bacdigeedna yanjuu badbaadaya oo meesha ka tegaya oon la halaajinaya, laakiin dhaawacan aa dadka ka mid ahay. Xataa idaa araada Allah, Ilaahay markuu doono, Ilaahay markuu doono baa layidhi, raxmata man u naxariisashadiisa markuu doono, mankaasoo araada Ilaahay uu doonay inuu u naxariisto oo min ahli naar ka mid a. Marka dadka naarta lagu shubo, qaarna jannada ay aadaan, qolada Ilaahay uu damco inuu naarta ka soo saaro, taasaa loola jeeda. Xataa idaa araada Allaahu, Ilaahay hadduu doono, raxmata man u naxariisashadiisa, raxmata man aa ku qabeen, raxmata man u naxariisashadiisa araada ou doonay Ilaahay oo min ahli naar ka mid a inuu u naxariisto hadduu doono, amara Allaahu, Ilaahay waa amraa, almalaa'ikata, malaa'igta ayuu amraa. Muxuu amrayaa? An yukhrijuu, inay soo bixiyaan, man duul kaana uu ahaaday, man duul kaana ahaaday yacbudu inuu caabudayo Allah, Ilaahay inuu caabudayo. Wuxuu leeyahay naarta gaar ka soo saara malaa'igta zabaaniyada ee shaqaalihii naarta, waxaa ka soo saartiin qofkii Ilaahay caabudi jiray, laakiin waxa loo cadaabay ay yihiin dunuub kale ay yihiin, naarta ka soo saaraa la leeyahay. Amar Allaahu, Ilaahay waa amraa baa an yukhrijuu, inay soo bixiyaan, man duul kaana ahaa yacbud Allaha, Ilaahay inuu caabudayo. Fayukhrijuuna, way soo bixinayaan malaa'igtii, hum duulkaas oo naarta laga soo saaraya ay soo bixiyaan. Wa yacrifuuna, way garanayaan, hum kuwaas naarta ay ka soo saarayaan. Yacrifuuna waa malaa'igta. Wa yacrifuuna, malaa'igtu way garanayaan, hum kuwaas oo ahlu naarka naarta laga soo saaraya waa garanayaan. Waxay ku garanayaan biaathaari sujuudi, sujuudi raadadkeeda ay ku garanayaan. Toddobada xibnood oo laga sujuudi jiray waa wejiga, labada calaacalood, labada cagood iyo labada jilbood. Toddobadaas xibnood oo laga sujuudo calaamaadkaasay ku garanayaan. Macnaa intaasaa fayow naarta aysan cunayn, intaasay ka nabad qabaan, intii kale naartaa guraya ahliya. Marka waxay ku garanayaan biaathaari sujuud, sujuudda raadadkeeda ay ku garanayaan. Wa xarama Allaahu, Ilaahay waa xarimay, cala naari, naarta wuxuu ka xarimay, an ta'kula, inay cunto, athara sujuud, sujuudda raadkeeda, meel sujuud ay ku taalo raadka sujuudda inay cunto Ilaahay waa ka xarimay, ma taabanayso. Way soo saaraan, waxay soo saarayaan qad imtaxashuu, xaal ay dadka dhuxuloobeen, ayagoo dhuxuloobay oo gubtay oo madoobaan ay naarta ka soo saarayaan. Nafta waa ku jirtaa, nafta ka dhici mayso, laakiin silac waa gubtay, madoobaaday noqdeen. Qad imtaxashuu, xaal ay dhuxuloobeen ay dhuxul camal noqdeen ay naarta ka soo saarayaan. Fa yusabu, waxaa lagu shubaa marka banaanka la keeno, calayhim dushooda waxaa lagu shubaa maaulxayaa, maaulxayaadaa lagu shubaa. Fa yusabu, waa la shubaa, calayhim dadkaa naarta laga soo saaray, maaulxayaa, nolosha biyaheedaa lagu shubaa. Waa biyo qofka haddii lagu shubo isbedelayo. Biyahaas markii lagu shubo, fayambutuuna, dadkii waa soo dhalanaya, jirkoodii gubashadii baabe ee qofkii soo dhalanaya. Fayambutuuna, way soo dhalanaya, kamaa sidii tambutu ay usoo dhalato alxibbatu, xabadda badar, fii xamiili sayl, daadka biyaha say ugu soo daad xoorka say ugu soo dhalato. Maanaa daadka biyaha, meesha biyuhu daadka ahaan ay u fadhiistaan, badarka ku jira degdegu usoo baxaa, saasoo kale usoo dhalanayaan markii biyaha lagu shubo. Fayambutuuna, way soo dhalanayaan dadku, jirkoodii aa soo dhalanaya, jirkii gubto madoobaaday aa soo dhalanaya, kamaa sidii tambutu ay usoo dhalanayso alxibbatu, xabadda badarka, fii xamiili sayl, daad xoorka say ugu soo dhalanaya. Macnaha biyaha daadka ah Daadka biyahaas meesha ay fadhiistaan daadxoorka biyaha soo gelgeliyo, badarka mahaas ku jira degdega u soo baxaya, saasoo kale dadka isu bedelayaan, ay soo dhalanayaan. Dadka naarta waa laga soo saaray. Uma bacdigeed yafruqu llah, Ilaahay markuu faaruqo subxaanahu wa tacaala, min alqadaa'i, xukunku markuu faaruqo oo addooman bayna alcibaadi, addoomanka dhexdooda uu kala xukminay, oo qaarna naar loo diray, qaarna janna loo diray, waa la kala xukmay. Xukunkaas markuu dhammaado, wayabqaa, waxaa baaqi noqonaya, rajulun nin, ninkaasoo bayna aljannati iyo wannaari, naarta iyo jannada inta ka dhaxaysa nin joogaa aa baaqi noqonaya. Ninkan marka waxaa u dambeeyey dadkii naarta laga soo saaray waxaa la geliyey jannadii, jannadii aa la geliyey, kuwaasoo u dambeeyaa marka, kuwaasoo u dambeeya. Wayabqa, waxaa baaqi noqonaya, rajulun oo bayna aljannati iyo wannaari, naarta iyo jannada u dhexeeya. Wa huwa ninkaasuna aakhiru ahli nnaari, ahlu naarka kii u dambeeya waay, dukhuulan, gelitaan oo aljannata, jannada ay gelayaan. Ahlu naarkii naarta laga soo saaray gelitaankii jannada marka dambe loo fasaxay, kuwaasoo u dambeeyaa. Ninkaasaa soo hareeray, muqbilan xaal uu yahay mid qaabishan, muqbilan xaal uu yahay mid qaabilay, biwajhi, wejigiisa ku qaabilay, qibala naari, naarta jihadeeda. Asagoo wejigiisu xagga naarta u jeeda ayuu meeshaas wuxuu taagan yahay, jannada iyo naarta ka dhexaysa jooga, xagga naartaan wejigiisu u jeeda. Fayaquulu, wuxuu leeyahay marka, khiyaar lama leh, maaragta uma jeesan karti, in lagu fasaxa maahan, inaa waxaa waa dhibaro, waa ka tegayo, waa ka jeesaa lama, waa in lagu fasaxa ama lagaa jeediyo sidii lagu dhiga u aali. Fayaquulu, markaasuu leeyahay ninkii: yaa rabbi, rabbiyo, isrif, ilaahu jeedi, wajhii, wejigayga, min annaari, naarta xaggeeda ilaahu ka jeedi uu leeyahay. Ilaahu wejigayga naarta xaggeeda ka jeedi, maxaa yeelay qad qashabanii, waxaa i dhibay, riixuhaa, urkeeda i dhibay wey, wa axraqanii, waxaa i gubay, dakaahaa, holceedina waa i gooyey. Macnaa holana soo gaaray, holceedina waa i soo gaaray, urkeeduna waa i dhibay, ilaa dadka lagu shiidayo dhexda ku jira urkoodaa soo baxay, carabkoodii wixii aan shubay. Qad qashabanii, waxaa i dhibay, riixuhaa, urkeedii, wa axraqanii, waxaa i gubay, dakaahaa, holceedina waa i gubay. Ilaahu iga jeedi naarta. Saasuu Ilaahay ka codsanaya. Fayaquulu rabbi, markaasu wuxuu leeyahay: hal casayta, ma laga yaabo oo ma mudan tahay, in fucila daalika, haddii arrinkaas laguu falo, bika, adiga haddii laguu falo oo codsigaaga la sameeyo, ma laga yaabaa, an tas'alanii, inaad is-su'aalato haddana, gayra daalika, su-aasha hadda is-su-aalaya midaan ahayn oo kale haddana inaad la timaad ma laga yaabaa? Haddii hadda inta aan sheegay lagu qabto, lagu sameeyo, inaa haddana su-aal kale iila timaad ma laga yaabaa? Ilaahay waa la hadlaya. Fayaquulu, markaasuu leeyahay ninkii: laa, wax damba ku su'aalan maayo. Haddii un mar naarta laiga jeedi lahaa, wax kale ku su'aalan maayo. Wacizatika, cizigaagan ku dhaartay, wax damba ku su'aalin maayo. Fa yucday Ilaahay, fa yucday, ninkii waa dhiibaya, Allaha, Ilaahay wuxuu u dhiibaya, u siinaya, caza wajalla, maa shaaa, wuxuu doono oo min cahdin, ballan ah, iyo wa miithaaqin, kalsooni ah oo Ilaahay siinaya. Ninkaa dhiibay, ninkaa wuxuu dhiibayaa wax lagu kalsooni lagu qaado lahaa oo ballan ah oo Ilaahay siinaya, inaana mar dambe ku weydiinayn wax kale oona wax dambe kugu soo noqonayn, ballan saas oo adagu dhiibaya. Haddii mar naarta xaggeeda laiga jeedi lahaa, wax dambe kuu weydiiyeen uu leeyahay. Fa yucday, ninkii waa dhiibaya, fa yucday, ninkii waa siinaya, Allah, Ilaahay wuxuu siinaya, caza wajal, maa shaaa, wax alla wuxuu doono oo min cahdin, ballan iyo wa miithaaqin, kalsooni ah ayuu dhiibaya, oo leeyahay wax dambe ku su'aali maayo, mar naarta laiga jeedi. Fayasrifu Allaahu caza wajal, Ilaahay waa jeediya, wajhu, wejigiisa, can naari, naarta ka jeediya. Fa idaa uqbila, markii la qaabilsiiyo, bihi rajulka, cala aljannati, jannada xaggeeda markii la qaabilsiiyo oo jannada iyo wejigiisa, ilaa meesha jannada naar bis ayaa meel kale loo jeesto ma jirto, waa inaa ama naar aragto ama janno aragto. Naarta markii laga jeediyey, jannadii wejigiisa qaatay. Fa idaa uqbila, markii la qaabilsiiyo, bihi ninkii, cala aljannati, jannada xaggeeda markii la qaabilsiiyo, ra'aa, wuxuu arkaya, bahjahaa, bahjatahaa, Quruxdeeda ayuu arkaya. Sakata, markaasuu aamusahay, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso, intii Ilaahay ugu talagalay inuu aamuso u aamusaya, muddo xooga aamusnaanaya. Uma markaas kabacdi qaala, wuxuu haddana leeyahay: yaa rabbi, rabbiyo, qadimnii, ii hormari, cinda baabi iljannati, jannada baabkeeda agteeda ii hormari, xoogaa iisii dhaweeyo. Ebelna waa tawil, waxba ku su'aali maayo haddaa mar iga jeedisa naar, wax damba ku su'aali maayo, isagoo weliba dhaar iyo kalsooni isku daray. Marka maa ilaahu iisii ii dhaweeyo, qadimnii, ilaahu ii hormari, cinda baabiljannati, jannada irideeda agteeda ilaahu ii hormari oo ii dhaweeyo. Fayaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay markaas wuxuu leeyahay ninkii: alaysa, miyaysan ahayn, qad acdayta, inaad dhiibtay, alcuhuuda, ballamo, iyo walmawaafiiqa, kalsooniyaal maadan dhiibin, allaa tas'ala, inaadan su'aalaynin, kayra ladii, kii kayrkii, kunta aad ahayd awel, sa'alta, inaad su'aalatay, wixii hore aad u su'aalatay waxaan ahayn inaadan hadda la imaanayn maana ku ballan oo ballan badan oo saasa maadan dhiibin? Saasaa asiga lagu celiyay. Alaysa, miyaysan ahayn, qad acdayta, inaad dhiibtay, alcuhuuda, ballamo, iyo walmawaafiiqa, kalsooniyaal maadan dhiibin, allaa tas'ala, inaadan su'aalaynin, kayra aladii, kii kayrkii, kunta aad ahayd awel, sa'alta, inaad su'aashay, su'aashay hore la timid midaan ahayn inaadan keenin maa la ballan dhiibin? Wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyo, laa akuunu, ahaa maayo, ashqaa khalqika, ama laa akuunu, ilaahu hayga yeeli, ashqaa khalqika, khalqigaaga midka ugu nasiib daran ilaahu hayga dhigin uu leeyahay. Ilaahu khalqigaaga midka ugu nasiib daran hayga dhigin. Fa yaquulu, markaasuu leeyahay rabbi: famaa casayta, ma laga yaabo, in ucdiita, haddii lagu siiyo, daalika, horumarintaas aad sheegtay oo jannada irideeda lagu hormarinayo haddii lagu siiyo, an tas'ala, maa nusqooyinka qaara allaa tas'ala yidhaah, laadu zaa'ida lagu tilmaamo, an tas'ala in la yidhaaha, an tas'ala, inaad su'aashid ma laga yaabo, in ucdiita, haddii lagu siiyo, daalika, taas aad sheegatay oo jannada lay hormaray irideeda ah haddii lagu sameeyo, an tas'ala, inaad su'aalato ma laga yaabo, kayra, midaas waxaan ahayn inaad haddana su'aalato ma laga yaabo? Fa yaquulu, ninka wuxuu leeya: yaa rabbi, laa, wax damba ku su'aali maayo, wacizatika, cizigaagan ku dhaaftee, laa as'alu, ku su'aali maayo, kayra daalika, intaas kaliya ayaan ku su'aalanaya oo in jannada irideeda lay dhaweeya. Oo fa yucdii, waa dhiibaya ninkii haddana mar kale, rabbahu, rabbigiisa waxuu siinaya, maa shaaa, waxuu doono, oo min cahdin, ballan ah, iyo wa miithaaqin, kalsooni ah, oo haddana dhiiba. Fa yuqadimuhu, Ilaahay waa hormarinaya, hu rajulkii, ilaa baabiljannati, jannada oo irideeda loo hormariya, meel jannada irideeda agteeda halageeyo. Markii jannadii uu u dhowaado, fa idaa balaqa, markuu gaaro, baabahaa, baabkeedii markuu gaaro, oo fara'aa, u arko, zahratahaa, ubaxeedii, iyo wamaa shaygii, fiiha, jannada dhexdeeda ku sugan, oo min annadri, barwaaqo ah, ama min annadrati nuur, inta waa leeyahay, min annadrati, barwaaqo ah, iyo wasuruuri, faraxyaal, farax iyo nuur iyo barwaaqo jannada u jeeda. Faidaa ra'aa, wuxuu arkay baa leeyahay, faidaa balaqa, markuu gaaro, baabaha, jannada irideeda, oo fara'a oo arkay, zahrataha, jannada ubaxeedii markuu arko, iyo wamaa fiiha, waxa jannada ku dhex yaalla oo ku sugan, oo min annadrati, barwaaqa, iyo wasuruuri, farax markuu arko, oo fasakata, ou aamuso, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso. Fa yaquulu, markaasuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyo, adkhilnii, igeli, aljannata, jannadii geli leeyahay. Waa markii saddexaad. Wax damba ku su'aali maana waa tawi oo laba goor oo lama soo dhiib. Wuxuu leeyahay: jannada igeli leeyahay. Ebel iga waxay naarta iga jeedi, haddana wuxuu yiri jannada iisii dhow, iridda igeli, haddana jannada igeli, ilaahu jannada igeli leeyahay. Fayaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay markaas wuxuu ku yidhahdaa: wayxaka, waad halaagaagi, ya bna Aadam, maa aqdaraka, maxaa ku dhagar badiyey? Adugu dhagar badnidaa wey, wax damba ku su'aali maadan dhihin. Maa aqdaraka, maxaa ku dhagar badiyey? Wayxaka, Hadal canaan camal habaar ma. Wayxaka, halaagaaga, ya bna Aadam, maa aqdaraka, maxaa ku dhagar badiyey ibni Aadam oo dhagarbadidaaga? Alaysa, miyaysan ahayn, qad acdayta, inaad dhiibtay, alcuhuuda, ballamo, iyo walmawaahiqa, kalsooniyaal maadan dhiibin, anlaa tas'ala, inaadan su'aalanayn, hayra ladii, kii kayrkii inaadan wax su'aalaynin, kaasoo ucdiita, lagu siiyey, wixii lagu siiyey walaxaan ahayn inaadan mar dambe su'aalaynin, maadan ballan dhigin? Fayaquulu, markaasuu leeyahay addoonka rajulka: yaa rabbi, laa tajcalnii, ha iga yeelin, ashqaa khalqika, khalqigaaga midka ugu nasiib daran Ilaahu ha iga yeelin. Fayadxaku Allaahu, Ilaahay waa ku qoslaabaa, caza wajal, minhu, rajulka xaggiisa ku qoslaa. Qosolka Ilaahay kolley kaynoo kala maaha, waa mid Ilaahay ogeysa u yaal Ilaah maya, laakiin qosolkayna un la mid maaha. Fayadxaku Llaahu, Ilaahay waa ku qoslaa, caza wajal, minhu, rajulkii ku qoslaabaa. Uma markaas kabacdi ya'danu Allaahu, Ilaahay waa uu idmaya, lahu, rajulka, fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda uu idmaaha, jannada hala geliyo leeyahay. Fayaquulu markaas wuxuu leeyahay Ilaahay markuu tamaniyo, markuu jannada la geliyo, wuxuu ku yidhahdaa: tamani, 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 macnaha wax sheego way maxaa lagu siiyaa, jannadiyaa ku dhex jirtaahe wax sheego, maxaad u baahnaa? Tamani saas waa macnaheedu. Tamana, tamani, wax sheego way. Fayatamanaa, waa tamaninaya, walaxa uu sheeg sheegay ninkii, xataa idanqadaca, markuu go umniyatahu, sheegashayaashiisa, tamaniyaasha uu tamaninaya markay dhammaadaan oo waxuu sheega raba uu sheego, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay markaasuu ku leeyahay: zid, ziyaadi oo ku daro, min kadaa wa kadaa ku daro, intaas ku daro, intaas ku daro, intaas ku daro leeyahay. Waa loo kordhiyey. Asiga waxau sheegtay waxuusan aqaaninoo badanaya, intaas ku daro, kaas ku daro, kaas ku dara leeyahay. Waa loo badiyay, markaasaa loo ziyaadiyey. Aqbala, waa qaabilay ninkii, yadkuru xaal, yudakiru, xaal uu xusiisanayo, hu rajulka, rabbuhu, rabbigiisa uu xusiisanayo. Yudakiru, Allah loo celi faacilka, yudakiru, xaal uu xusiisanayo, rabbuhu, rabbigiisu, hu rajulka uu xusiisanayo, leeyahay: kaas sheego, kaas sheego, kaas sheego leeyahay. Waxuu sheeg sheega lahay u sheegaya oo u laqanaya. Marka tamanigu waxaa waa wax sheego. Zid, ziyaadso oo macnaha ku daro min kadaa wa kadaa, inta aad sheegto tamanisa ku dar, intaas ku daro. Aqbala, ninkii waa qaabilay, Ilaahay soo qaabilaya, yudakiru, xaal uu xusiisanayo, hu rajul, rabbuhu, rabbigiisa uu xusiisanayo, oo waxuu sheeganaha loo laqinayo. Xataa ida intaha, markay dhammaato, bihi rajulka alamaaniyu, ididilyaalku markay dhammaadaan oo wixii uu sheega lahay ay soo dhammaadaan, qaala, markaasuu rabbi wuxuu yidhaahday: laka, waxaa kuu sugnaaday, daalika, intaas aad soo sheegatay ayaa kuu sugnaaday, wa macahu, intaas micigi, wa mithluhu, intaas aad soo sheegatay masalkiisoo kale, wax lamid oo kale ayaa macahu, micigiisa ahaaday. Intaas sheegatana waa leedahay, intoo kaloo lagu darana waa leedahay. Naxariista Ilaahay waasacay. Marka hal nin asiga waxaaba ka badan ba hebel inta sheegtay oo intaasaa kugu filan. Markaasaa la yidhi intaa sheegatay weliba waa loo sii kordhiyo, adugu intaas ma yaqaaneen, kaa sheego, kaa sheego, kaa sheegaan. Markaasaa la yidhi intaas hadda aad soo sheegtay iyo intoo kaloo lagu daraa leedahay. Laka, waxaa kuu sugnaaday, daalika, kaas aa kuu sugnaaday, wa mithluhu, kaas wax lamida ayaa kuu sugnaaday. Ama waxaa tira wa macahu, wa mithluhu, kaas masalkiisa intoo kale, intaas aa sheegatay mid lamida ayaa kuu sugnaaday, oo macahu, kaas macigiisa ahaaday. Ama wa mithluhuda mubtada ka dhiga, macahuna khabar wa. Wa mithluhu, kaas masalkiisii ayaa macahu, inta lasoo sheegay micigooda ahaaday. Inta aad soo sheegtay intoo kalaa la jirta waad leedahay. Wa can Abi Saciidin, riwaayadaas waxay ahayd riwaayada Abi Hurayra oo xadiidka soo wariyey. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, wuxuu yiri: innii anugu samictu, waan maqlay buu. Samictu, waan maqlay wuxuu xadiidka yaquulu, xaal uu leeyahay, laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, yaquulu, inuu leeyahay maqlay buu. Innii anugu samictu, waan maqlay, hu nabiga waan maqlay markuu xadiidkan sheegay, yaquulu, xaal uu leeyahay maqlay Ilaahay maalinta qiyaama: laka, waxaa kuu Sugnaaday daalika, intaa la soo sheegay ayaa kuu sugnaatay, iyo wa casharatu amhaali, tobankeed lamid ah. Riwaayadan kale waxay noo sheegay intii aa sheegatay iyo intoo kale ma ahan, intaa sheegatay iyo tobankeed oo laba laabay. Riwaayadan Abi Saciid Alkhudri yaa iskale, riwaayadda horena Abi Hurayra. Abu Hurayra markaasuu midaan ma maqal, toban uu sheegay. Midaan waxaa maqloo sheegay Abi Saciid Alkhudri yaa sheegay. Yaquulu, xaal uu leeyahay nabigu: laka, waxaa kuu sugnaaday, daalika, intaas aad sheegatay ayaa kuu sugnaaday, iyo wa cashratu amhaali, tobankood oo lamid ah ayaa leedahay. Intaa sheegatay iyo 10 jibaar intaasaa leedahay. Xadiidka marka intii aan sheego waa ka faa'iidaysanay. Waxaan ka soo qaaday marka ugu horreysa ru'yada Ilaahay, in muuminiintu ay arkayaan Alle maalinta qiyaamada, waan soo aragnay. Waxaan kaloo soo aragnay maalinta qiyaamada inuu jiro halaag fara badan, inuu jiro ay khitaabkaa ku xiga, in muuminiinta Alla ula khitaabayo, leeyahay: anaa rabbukum, uu leeyahay, anaa rabbukum, way garanayaan marka dambo. Taasna waan soo aragnay. Qiyaamo, maalinta qiyaamo dadka muuminiinta ayuu u khitaabaya, waana arkaya. Waxaan kaloo soo aragnay hawaasha maalinta qiyaamada. Ilaa waxaa la soo sheegay in siraadka la fidinayo, birahaasna ay suran yihiin, dadkana ay dul marayaan, in badanna ay dhaawacay, in badanna hoos ay geliyeen, ay naarta ku rideen, halaageeda. Waxaan kaloo soo aragnay Ilaahay inuu ka xaaraam yeelay, naarta ka xaarimay inay cunto xibnihii laga sujuudi jiray. Naarta cuni ma karto maalinta qiyaama, Ilaahay baa ka xarimay. Qofka asagoo intii kale dhuxuloobay oo gubtay ayaa waxaa fiyow toddobada xibnood oo laga sujuudayo. Waxaa kaloo u dambeeyay in qofka Ilaahay naxariistiisay u ballaaran tahay, halkii qof oo keligiisa inta uu isugu dara mafiiro, intuu sheega rabo markuu sheego oo weliba wax loogu sii daray, ayaa haddana la yidhi tobankood oo lamid aha leedahay. Meel wuxuu ay ciriiri ka yihiin ma aha, ay ka dhammaanayaan. Xadiidka 49aad, can Abi Bakr ayaa, Abi Bakr Sidiiq ayaa laga wariyay. Abubakr Sidiiq ayaa xadiidkaa laga wariyay, annahu Abubakr qaala, inuu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: callimnii, ibar, ducaaan, duco, ducadaasoo adcu, aan ku ducaysanayo, bihi, ducahaba, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda duca aan ku ducaysta ibar. Abubakar aan dhahay, nabigu su'aalanaya. Qaala, nabigu markaasuu ku yidhi: qul, waxaad tidhahdaa: allaahumma, Allahayo, innii anugu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftayda waan dulmiyey, dulman, dulmi, dulmigaasoo kasiiran, fara badan ayaan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba, dembiyaalana ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahan. Ee faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, maqfiratan, dhaafatiino oo min cindika, adiga agtaada ka ah. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, innaka adugu anta algafuuru raxiim, Allihii gafuuru raxiim aa tahay. Ducadan salaadaada dhexdeeda kula ducaysanaya. Ana salaada dhexdeeda waxay noqonay ataxiyaadka loo daba marinaya, marka salaada laga bixi tagaa lagu xejiya. Waa duca fiican, waa la xifdiya. Riwaayad kale waxay qabtaa maha uu ka yimi dulman kaiiran, dulman kabiiran waa dhigta riwaayad kale waa. Walidaalika Imaam Nawawi wuxuu yiri labada in laisku daraa fiican oo la yidhaha dulman kaiiran kabiiran in la yidhaha, saasaa fiican. Kaiirantu waxay sheegay dunuubta inay fara xagga cadadka dunuubta inay badan tahay, xagga cadadka inay dunuub fara badan haddii la tiriyo aad u fara badan inay tahay kaiiranaa sheegay. Kabiiranna waxay sheegay dembiga jurmigiisu inuu weyn, dembi aad u weyn oo jurmigiisu weyn oo aad u zaa'id inuu dembigu yahay uusan sahlanayn na kabiiranta laga fahmay. Marka labada in la isku daray ku fiican tahay oo la yidhaah: innii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii maqfiratan min cindik warxamnii innaka anta algafuuru raxiim. Ducadaa salaadaada dhexdeeda kula ducaysanaya, ataxiyaadka in lagu daba aqriyo saasaa fiican. Taasna waan ka qaadanaynaa salaada dhexdeeda ducadii aheedan ka qaadanay. Xadiiska 50aad, can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yiri: ana rafca sawti buu sawdka dherkiisa, sawdkoo la kor yeelo oo bidikri, dikriga lagu kor yeelo, xiina waqtigii yansarifu naasu, dadku ay ka baxaan, ka gadoomaan, min almaktuubati, salaadii la farad yeelay marka laga salaamo naqsado In adkaarta kor loo qaado, kor loo dheereeyo, kaana wuxuu ahaa rafcu sawtkaas calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisa u ahayo. Xadiidkan waxaa la yidhi rafcu sawtkaas wuxuu ahaa masalan adkaarta ka dambaysa salaada marka laga baxo in qofku hoos u yidhaahdo iyo in kor loo yidhaahdo. Haddaan tacliim loola jeedin dadka aan wax la barin, in hoos loo yidhaaho dadka waa lagu mashquula haddii kale. Marka laakiin kor loo dhigi jiro, dadka islaamkaa ku cusub waxaa la baraya wixii lagu wardinayaa la baraya inay fahmaana la rabaa, koraa loo qaadaya, tacliimaa laga fahmaya. Marka maadaama la wada barto, dadku ay wada fahamsan yihiin, in hoos loo wardiyo wixii adkaara hoosaa iskale. Haddii kale waa lagu sahwiya, waa la mashquulaya, qofka sawdkeeda qof kale qaadaya. Marka in hoos loo wardiyo waana adkaarta ka dambaysa salaada loola jeeda. Ina rafca sawti, sawtka koryeelidiisa oo bidikri lagu korya, xiina waqtigii la koryeelo yansarifu nnaasu, dadku ay ka gadoomayaan, min almaktuubati, salaada la waajib yeelay, kaana rafcu sawtkaas wuxuu ahaa calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, zamanka nabigu ahaayo. Marka dadku waa cusbaaya, waa la baray adkaartaa la baray, istikfaartaa la baray, aayad kursiga, mucaawadaadka, waxyaalaha salaada laga daba marinayo aa dadka tacliim loo baray. Markii la barta kabacdi in hoos loo yidhaahdo. Xadiidka 51aad, Cabdullaahi bni Cumar laga weri, yaquulu xaal uu leeyahay: samictu, waxaan maqlabu, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu xaal uu rasuulku leeyahay: kullukum, dhammaantiin, raacin, ilaaliyayaal ayaa tihiin. Ilaaliyayaal, raaci waxaa la yidhaha qofka xoolaha ilaaliyaa leeyahay. Raaci xoola jiraha. Adiga marka qof kasta oo kamida waa raaci. Qofka xoolaha jiraba xoolihii uu ilaalinaya hadday kala lumaan, ay dayacmaan, waxbaa laga weydiinaya, asaa la su'aalaya. Adigana wixii lagu raaciya hadda lagu sheegay, laguna weydiin doona hadhow. Kullukum, dhammaantiin, raacin, ilaaliyayaal ayaa tihiin. Wa kullukum, dhammaantiinna, mas'uulun, kuwa la su'aalaya, can raciyatih. Mas'uulun waa mas'uulun mid la su'aalaya waa kulligaas, can raciyatih, raciyadiisa xaggiisa laga su'aalaya. Kulligaa loo celiyaa lamid, raciyadiisa xaggiisa laga su'aalaya. Macnaha wixii ou ilaalinaya, raciyadu waxa uu ilaalinayo aa wax laga weydiinaya. Alimaamu, madaxweynuhu, raacin, raaci waa. Ninka madaxweynaha waa ilaaliya, waxuu mas'uulkooda qaatay ayuu ilaaliya wey. Wa mas'uulun, waxaa laga su'aalaya, can raciyatihi, raciyadiisaa laga su'aalaya. Ummadaas faraha badan oo umma inta uu isugu sheeganay anaa xukuma uu leeyahay daafaheeda ku nool, asaa wax laga weydiinaya maalinta qiyaama. Balaayo qoorta gashana wey. Wixii noocaas ahay oo dhibaatadaas u taagan ayaa maanta lacag lagu doonaha la leeyahay, intaasoo malyana dhiibay, aniga ha layga dhigo, aniga ha layga dhigo, hallay doorto. Markuu qofku leeyahay hal maray bannaan tahay. Waxay bannaan tahay qofku marka uu is leeyahay islaamkaa wuxuu taray oo qof hadda adiga kaaga fiican ma muuqato, haddii adiga lagu dooro lahaa wax badana islaamka u qabanaya, diintaa kor u qaadi. Qofku markuu is leeyahay oo ku fekeray qofkaas inuu doorasho soo aado waa u bannaan tahay. Laakiin qof raba inuu maal ka sameeyo, hanti uu ka abuuro, xaaraam. Inuu su'aasho ha layga dhigayana xaaraam, oo madaxa layga dhigayo ama meel ha lay dhiibaba ogi. Kullukum, dhammaantiin, raaci, wa kullukum mas'uul can raciyati. Alimaam yaa loo hormariy. Imaamka waxaa looga hormarinayaa sidaa uu mas'uuliyad ah oo ugu badan yahay. Xataa xoolaha dadka iska daafa, xoolaha naftooda waxa ka hadlaysan, hadday caws waayaan, hadday biyo waayaan, mas'uuliyadda asay fuul. Asigaa laga rabaa inuu kala dambeeyo, inuu wax kala ilaaliyo, inuu qolo kasta oo ka warqabo, weliba xilliga abaaraha iyo oonka ay jiraan inuu aad u dhex galo dadka laga rabo iyo baahida ay qabto. Alimaamu raacin wa mas'uulun, waa mid la su'aalaya, waa mid la su'aalaya imaamkaasu, can raciyatihi, raciyadiisaa laga su'aalaya. Macnaha su'aala inta la su'aalaa laga tegaa maaha macnihi. Waa laysa su'aala marka uu leeyahay su'aasha cadaabaa daba yahay. Haddaa ka badbaadi weyso su'aasha oo su'aasha aad jawaabteeda weyso, cadaabaa daba yahay. Warajulu, ninku, nin kastaa loola jeedo. Warajulu, ninku, raacin, raaci wa asha waa jinsiyo. Warajulu, rajulku, raacin waay fii ahli, nin kasta ahalkiisa ayuu raaci u yahay. Ahalku waa awlaad iyo xaas, intii uu nafaqadiisa oo waajib ku ahayd inuu nafaqeeyo, intii waajibka ku ahayd ayuu raaci wax laga weydiinaya. Xagga aadaabta, xagga waxbaridda, Ayaga iyo Allah inuu isku xiraa laga rabo. Dadka asagu mas-uulka uu ka yahay inuu ayaga iyo Allahooda isku xiraa laga rabo, inuu dariiqa xaqa uu baraa laga rabo, inuu waxaa la rabaa inuu baro kitaabkan Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa adduunkan loo keenay waxay yihiin inuu fahmaa laga rabo. Laakiin cunugaas haddaysan shaqa isku lahayn iyo maruu saddex aadayo, maruu teleefon falaanjaa kaliya inuu noqdo, dhibaatadana haysata maanta. Ilaahay naga badbaadiyo. Walmar'atu haweentina raaciyatun raaciyadu, haweentan waa raaciyo, waxbay ilaalisaa. Fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa ay raaciyo u tahay. Ninka gurigiisa waxay ka khiyaanto iyo waxay ka dayacmo iyadaa wax laga weydiinaya. Walmar'atu haweentu raaciyatun waa raaciyo, ilaaliyadu waxay ilaalinaya fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa ay raaciyo u tahay. Wa mas-uulatu waa mid la su-aalayo can raciyatiha, raciyadeeda xaggeeda laga su-aali doona. Wixii ilaali la yidhi waxbaa laga weydiin doonaa. Ayada nafteeda inay is ilaaliso guriga xaggiisa, wax alla waxa ninka uusan ogeyn oo dhibaato ku ah inay ka ilaaliso, inaysan guriga khiyaanin, inaysan wax ka isdaba marin, inaysan wax kale soo gelin guriga oo adoo uusan ogeyn, ninka mas-uulka uusan ogeyn. Hadday wax samayn tagto, in ninka ay la socodsiiso waxa ay samayn tagto, ilaa ninkaa ka mas-uulaya ogeysiiso. Waxyaalo badan oo waxaa jira ayadu aysan la gaar noqon karin. Wixii u gaaraho guriga iyo jikadeeda ku saabsan gaar wey, laakiin waxyaalaha kale toono umuurta ku imaanaya guryaha ninkaa wax laga weydiinaya, taasna waa ilaaliyadeeda. Walkhaadimu khaadimku raacin waa raaci, ilaaliyo ninka qofka khaadimka fii maali sayidihi, sayidkiisa waa qofkuu khaadimku u ahaay maalkiisu u yahay raaci. Khaadimku waa qofka maalka la adeejiya, xoolaha saas yeel, waxa saas yeel oo la adeejinayo. Haddii wixii aan loo diro walaxaan ahayn uu sameeyo khaadimku, ama gabadha jaariyadda aheedoo kale waa khaadimku, waxaan la ogeyn hadday samayso waa wax lagula xisaabtami doono maalinta qiyaamada. Walkhaadimu raacin fii maali sayidihi, sayidkiisa mana qofka madaxa u ah oo asiga uu khaadim u yahay maalkiisa uu raaci u yahay. Oo mas-uul waana la su-aali doona can raciyatihi, wuxuu ilaalinaya waxbaa laga weydiin doonaa. Qaala raawigu wuxuu yidhi oo Cabdullaahi bin Cumar ka wariyey: waxasibtu waxaan maliyey an qaala inuu yidhi, an qad qaala inuu yidhi: wa mas-uulun waa la su-aali doona can raciyatihi, warajulu ninkuna raacin waa raaci fii maali abiihi inuu ku daray, taasna waa u maleeyaa. Midaan dambo raawiga ku sheegay. Warajulu rajulku raacin waa fii maali abiihi. Tii hore waxay ahayd warajulu raacin fii ahlihi bay, tanna fii maali abiihi, fii maali abiihi, aabbihi maalkiisa ayuu raaci u yahay. Wa mas-uulu waana la su-aalaya can raciyatihi. Haddii aabbaha maalka oo aad u maamulaysa aad wax isdaba maraysa walaxuusan aabba ogeyn, taasna wax lagu su-aalayo. Ewel ahalkiyaa la sheegay, aabbahana si gaar aha loo sheegay. Maxaa yeele qofka waxaa laga yaabaa aabbahiiyo xoog dhigay inuu maalkiisa isagu maamulayo oo adeega u yahay. Marka waxyaalo badana soo qaabilaya inuu aabba meel uusan ogeyn inuu maalka ku sameeyo, asigana wax laga su-aali doono waa qiyaamada. Wa mas-uulun can raciyatihi. Gebagabadii waxaa lagu yidhi: wa kullukum dhammaantiin isku soo xaabiyo raacin ilaaliyayaal ayaa tihiin. Tii lagu dhameeya lagu bilaabaa lagu dhameeyo. Wa kullukum dhammaantiin raacin ilaaliyayaal ayaa tihiin. Wa mas-uulun waana la su-aalaya kulligaas can raciyatihi, raciyadiisa xaggiisa laga su-aalaya. Waa qiyaama, waa la weydiin doonaa. Xadiidka 52aad Anas ibn Maalik aa laga wariyey. Yaquulu xaal uu leeyahay Anas ibn Maalik: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahay buuri, ida ishtadda albardu, qabowgu markuu daraado oo qabowgu aad u daran yahay, bakara bisalaati, salaadu waa ka lahinaya, manaa qabowgaas waa lagu dhex tukanaya salaada subax wey. Wa ida ishtadda alxaru, kuleylku markuu daraadana, abradda waa qaboojinaya bisalaati, salaada waa qaboojinaya. Salaadaas yacni wuxuu ula jeedaa aljumcata, salaada jumcada. Markii jumcada joogo kuleylkuna aad u daran yahay, xoogaa jumcada dibaa loo dhigay kuleylka si uu xoogaa uu isu bedelo, laakiin qabowga la isku bedelaya, qabowga sidiisa loogula tukanaya. Ida ishtadda albardu, qabowgu markuu daraado, bakara waa ka lahinayay bisalaati, salaadiyo qabowgaasa lagula tukanaya. Wa ida ishtadda alxaru, kuleylku markuu daraado, abrada, salaada waa qaboojinaya bisalaat, abrada bisalaat ayuu qaboojinaya, yacni wuxuu ula jeedaa aljumca.
Yacni aljumcata xadiiska kamid maaha, mudraj waa. Waxuu ku fasirayaa ida ishtadda alxarbu bisalaati abradu bisalaatidaas fasirkeedi waa. Marka ma ahan xadiid, ma ahan mudrajaa, waa fasirkaa keenay. Waxaa ka raawiga xadiid Anas bin Maalik ayaa iskale kelimadaas. Xadiidka 53aad, can Jaabir bin Cabdillahi ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu jaa rajulun, nin baa yimid, nin ayaa yimid. Walnabiyu walxaal annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam yakhdubu nnaasa, dadka uu khudbaynayo, nabigoo dadka uu khudbaynayo yowma aljumcati, maalinta jumcada ayaa nin masaajidka soo galay, nabiguna khudbadii wata. Faqaala nabigu wuxuu yiri: asallayta, ma dukatay, yaa fulaana, hebelow, hebelow, ma dukana? Ninkii iska fadhiistay taxiyatul masjidka, salaanta oo salaada lagu salaamaya masaajidka ayuu ka tegey. Asallayta, ma dukato, yaa fulaanu, hebelow? Faqaala ninka wuxuu yiri: laa, ma dukan. Qaala nabigu wuxuu yiri: qum, istaag ee fakaca, macnaha fasalli, dukow, istaagi, dukow. Marka waxaa la isweydiiyaa, haddiiba uu fadhiistay, sow taxiyadu ma dhamaanin oo baabkeeda sooma xirmin, sooma xirminayo? Fadhiga oo fadhiistay jahliga u geynay, kumana daahin fadhiga, isla markuu fadhiistay oo ka caawiya. Marka fadhiga saasoo qofku ooma halmaamay ama uu jahli uu ka yahay loo qaban maayo. Waa duko, istaagay, salaadii laba ragcoo sunnada. Marka meesha waxaa laga qaadanaya qofka masaajidka soo gala, imaamkuna khudbada uu akrinayo, labada ragcoo sunnaa lagama tago. Labada ragcoo sunnaa isagoo khudbada isagoo ku jiro aa masaajidka lagu salaamay. Taasaa xadiidka laga fahmay. Xadiidka 54aad, Anas ibnu Maalik haddana laga wariyey. Qaala inuu yiri: asaabat innaasu, dadki waxaa asiibay buuri, sanatun, sana abaara ayaa dadka asiibtay. Sana abaaraha ku dhac, sanatun waa sana abaara waa calaa cahdi rasuulillah sala allahu alay wasalam, waa zamanka nabiga abaara dhacday. Fa baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu yaqdubu ou khudbo akrinayo, baynamaa waqti yaala, fa baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayh wasalam yaqdubu ou khudbo akrinayo fii yowm aljumcati, maalin jumcana ay tahay, qaama waxaa istaagay acraabiyin, mid reer baadiyaha istaagay. Reer baadiyuhu dadka waa ka dhiiranaayeen, dadkana xoogaa inay xishoodaana laga yaabo, laakiin qofka acraabiga waa dhiiray, waxuu ka cabsaha ma jiraan. Faqaala wuxuu yiri ninka acraabiga: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo, halaka almaalu, maalku waa halaagsamay, wajaaca alciyaalu, ciyaalkina waa baahdeen, ee fadcullaaha lanaa, Ilaahay noo tuugo. Maalku waa halaagsana, abaaraa haysay, ciyaalkana waa baahan, Ilaahay noo tuugo. Fa rafaca nabigu kor u qaaday yadayhi, labadii gacmood uu saas kor ugu qaaday, mimbarkuuna saaran yahay. Wamaa naraa, ma arkayninu Anas ibnu Maalik, fi samaa'i, samada dhexdeeda, qazacatan, gobol caada ku arki mayno, gobol saxaaba. Qazacada waxaa waye saxaabka goob go'aaba, daruuruhu markay kala go'go'aan qayb yaroo go'a xataa samadu ma lahayn. Qazacatan, gobol saxaaba samada ku arki mayno. Fawalladii, macbuudkii baan ku dhaartay buu, nafsii, naftaydu, biyadihi, Allaha yadiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, maa wadaca nabigu ma dejin haa gacmihiisa ma dejin xataa faara saxaaba, saxaabka ilaa uu ka saameeyo, saxaabkaasoo amhaalal jibaali, buuraha lamid ahaa, buuraha amhaashooda, saxaab waaweyn oo daruura ayaa soo fuulay cirka. Wamaa naraa, ma arki maan fiiri. Farafaca, aan kusoo celin, farafaca nabigu kor u qaaday yadayhi, labadii gacmood kor u qaadidu sidaas Ilaahay. Wamaa naraa, mana arkaynin. Wamaa naraa waxaa dhahay waa raawigu Anas bin Maalik. Wamaa naraa, mana arkaynin, fi samaa'i, samada dhexdeeda, qazacatan, gobol saxaaba ku arki mayno. Fawalladii, macbuudan ku dhaartay buu, nafsii, naftaydu, biyadihi, Allah yadiisa ay ku jirtan ku dhaartay, maa wadaca ma dejin rasuulku haa yadihi xataa faara saxaaba, ilaa saxaabka uu ka soo saameeyo, saxaabkaas ilaa uu ka soo saameeyo amhaal aljibaali, buurihii kuwa lamida xaal uu yahay, ama buurihii amhaashoodii xaal uu lamid yahay saxaabka, oo saxaabka laga xaaliyo. Amhaaluna riwaayaha qaar aa qaba, haddii ay godan tahan amhaaluna saxaabkaa laga sifeeya, hadday kor dhigan tahana waa laga xaaliya. Uma bacdigeed lam yanzil, ma degin nabigu, can mimbarihi, mimbarkii kama deginayo, meeshii uu saarnay waddada ku akrinay kama degin, xataa ra'aytu, intaan ka arkaba Anas ibnu Maalik, Almadara madarkii yataxaadaru inuu dhidhibcayo calaa lixyatihi, garkiisa dushiisa in roobka ka soo dhibcayo. Isla marka gacmaha uu taagaba horaa Ilaahay ka keenay. Famudirnaa, waa nala madareeyey oo roobaa nala siiyey. Famudirnaa, waa nala madareeyey, yowmanaa, yoomkayna, daalika oo kaasa waa maalinta jumcada. Wa min alqadi, berrina waa nala madareeyey, waa maalinta sabdiga heeda ku xigtay. Wa bacda alqadi, qadiga oo sabdiga kusii xigana waa nala madareeyo, waa axadi wey. Iyo waladiikii yeliihi, qadigaasi la xiriira, waa isniintii, arbacadii, talaadadii wey, ilaa khamiista, xata aljumcata alukhra, ilaa jumcada jumcadeeda kale laga gaaray roobkaasaa nagu socday. Famudirnaa, waana la madareeyey, yowmanaa, yoomkayna, daalika oo kaasa waa yowma jumcada wey. Wa min alqadi, berri oo sabdiyana, sabdiga ku xigana waana la madareeyey. Wa bacda alqadi, sabdiga bacdigiisa oo ah axadina waana la madareeyey. Waladii kiina waana la madareeyey yeliihi la xiriira, wixii axaddaas la xiriirana ilaa jumcada laga gaaray, xata aljumcata alukhra, ilaa jumcada kale inta laga gaaray. Marka roobkii saas uu kala kici waayey, waqaama waxaa istaagay daalika alacraabiy, acraabigii bergii hore istaagay oo yidhi: maalkan waa dhammaaday, ciyaalkan waa baahan yihiin, Ilaahay nootur, rasuulka Ilaahay. Asigayaa istaaga baa yidhi. Aw amase qaala gayru, ama gayrkiis ayaa yidhi, oo amase qaala gayru, gayrkiis ayaa yidhi. Ama waa ninkii ama waa nin kale, acraabi kale inuu yidhi iyo inuu kii yahay midaa istaaga hadla. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, tahaddama albinaa'u, dhisti waa duntay, guryahaa wada dumay. Ilaa waxaa la samayn jiray waxay ahaayeen guryo dhisaa la samaysan jiray iyo caawi iyo. Tahaddama albinaa'u, dhisti waa duntay, waqariqa almaalu, maalkana waa maashoomay. Fadcullaaha, Ilaahay nootoog, lana anaga Ilaahay nootoog, macnaa inuu naga kor yeelo. Fa rafaca yadayhi, haddana labada gacmood kor u qaaday nabigu. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: allaahuma xawaalayna, Ilaahu gaararkayna yeel. Allaahuma xawaalayna, allaahuma ijcal xawaalayna, ficilkaa kaa xadfo. Ilaahu gaararkayna yeel, walaa calaynaa, korkayna ha yeel. Ilaahu gaararkayna, macnaha gaararku inay u baahan yihiin suuragal. Ilaahu roob dambe ha keeni lama yiri. Waxaa laga yaabaa adugu haddaad bagtay in meelo kale laga baahan yahay laga yaaba. Ilaahu hareerahayna yeel oo korkayna ha yeel. Famaa yushiiru, nabigu ma ishaarin, biyadihi, gacantiisa, ilaa naaxiyatin, jiha kuma ishaarin, jihadaasoo min asamaa'i kamid, ilaa meesha uu gacantiisa ku taagaba infarajad, waa faydmaysa. Infarajad, waa faydmaysay oo meesha waa bannaanaan, caadkii roobkii ka bannaanaanaya, meesha gacanta ku taagaba waa faydmaysaa. Wasaarat almadiinatu, madiinadii waxay ahaata bali mithla aljawbati, bar oo kale noqotay. Bar waxaa loo wadaa biyaa inta galay ayada dhameed oo xireen aa waxaa rabtaa meel bara inay taa noqoto, sidii biyuhu u ekeeyaan, biyaa ka buuxsan. Magaalada Madiino dhan waxay la mid noqotay bar oo kale. Wasaarat almadiinatu, magaalada Madiina waxay noqotay mithla aljawbati, bar oo kale noqotay. Wasaara alwaadi, waadigu waa dareeray baa, waa buuxdhaafay. Qanaatu, qanaad ayaa dareeray, waa ka bedelay. Qanaatu, qanaad ayaa dareeray. Qanaatu waxaa waaye waadi aad loo yaqiinay, waadi weyn oo Madiine u dhowaay oo dadku wada yaqaano, macruuf ahay. Shahran, hal bil ayuu dareeray oo buuxdhaafkaas ah. Hal bil ayaa biyihii ku jireen oo buuxdhaafkaas ah. Wasaaral waadi, waadigu waa dareero, waa buuxdhaafay. Qanaatu, qanaad, waadiga qanaad la yidhaha ayaa dareeray magaciisu. Shahran, hal bil ayuu waadigaas buuxdhaaf ahaa. Walam yaji, ma imaanin, axadun, axad ma imaanin, min naaxiyatin, jiha kama imaanin. Dadku hadday meelaha baadiyaha ka yimaadaan waa la wareysanaya. Ilaa axadka meel ka yimaadaba xadata, wuxuu ka sheekeynaya biljuudi, madar, madaruu ka sheekeeyey. Annaga xaggayna waa laga naaxowaa, qof kasta yimaado madar ka sheekeynaya. Xadiidkan waxaan ka qaadanayna madarka soo degidda uu soo degayo inay ahayd bibarakati ducaai nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga ducadiisa barakedeeda. Waxaan kaloo ka qaadanayna marka roob la waayo Ilaahay in la baryo. Waata la yidhaha istisqaa la sameeyo. Abaaru markay dhacda Ilaahay baa la barya. Lama raba maqaamkaas Khudbada waa ku arki doona, xadiisa ku arki doona. Laba ragcoo sunnaa la tukado, ummaddu isu timaado, Ilaahay la baryo, waa istisqaa la yidhahdaa, waa roobdoon, Ilaahay in la baryo. Waxaan kaloo ka qaadanayna roobku markuu kaa bato, adiga ciriiri aad gashana, inaad tira Ilaahow daararkayna yeel oo korkayna ha yeelin. Ducada aadaabteeda, aadaabta ducada, Ilaahow dushayna ha yeelin, daararkayna yeel, macnaa meelo kale ku di'i, annaga waa marka waa gagnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.